Farmaajo waa is aragnay, arrintaas waxba kama uu qabo, Soomaalinimo wuu istaagay. Ra-iisul wasaarahana insha Allah waa is arki doonnaa. Isagana waxaan leenahay Soomaali fiiri, u istaag Soomaaliya, wixii ku dhibaaya laq, ha sii daynin. Wax badanoo ku dhibo waa jiraan, waa ognahay, laakiin laq. Haddaadan laqi karin, waxaan ku dadaalaynaa inaan wax isu sheegno, wax isu sharaxno si wanaagga loo gaaro. Marnaba looma dulqaadan karo isqabqabsi. Dowladdii hore iska qabsatay, Farmaajo tii ka horreysay, tii kale iska qabsatay, mid walbaa isqabqabsata. Yacnii dhibaatadaas isqabqabsiga leh oo daba dheeraatay waxay ku dhacaysaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed markay ku dhacaysane waxay ugu dhacaysaa qodobadan soo socda: socially, economically iyo politically ugu dhacaysaa. Macnaheeda markaan fasiro, mujtamacii, ummaddii ayuu dhibta ku dhacayaa. Siyaasiyan gaaladiina isu keendiri jirtay ayaa ka faa'iidaysanaysa. Annaga Soomaali ah haddaan isu tanasuli weyno, ismaqli weyno, shisheeyaa naga faa'iidaysanayo. Waa inaan hor istaagnaa. Marka qarannimadayada lama soo faragelin karo. Hadda faraha lagula jiraa, internationalka faraha kula jiro, qaran buuxa ma noqon karna. Marka si aan qarannimo buuxda u helno, waa inaan annaga isu sabarnaa oo isu tanaasulnaa, oo waxaa naga weyn iyo culayskana saaran sidaan iskaga qaadi lahayn aan ka fikirnaa. Waxaan warkayga ku soo gaabinayaa waxa waaye: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya cadowgeeda Allaha qabto, Soomaaliya meel kastay jirto kuwo koreeya Allaha ka dhigo. Arrinta ciidamada Beledweyne la geeyey, mowqifkayga waxa waaye ciidan waa ciidan, anna nin ciidanaan ahay. Ciidankaas Beledweyne la geeyey hadduu si Soomaalinimaa u shaqayn waayo, waa soo celinaynaa. Hadduu Soomaalinimo u shaqeeyana, waa ciidankii aan u baahnayn. Waxaan u taagannahay in isqabadkaas aan ka dhex raadinno heshiis, Soomaali inay meel wada aaddo, in laysu tanasulo. Waxa adiga aad la ciishoon tahay ama aad la xanaaqsan tahay, ummadda Soomaaliyeed dhibaataa ka soo gaaraysa. Marka dadka in loo tanasulo oo shacabka loo tanasulo oo gadaal wax loo fiiriyo ayay xaqiiqadu dhabtaa tahay. Nin walba hadduu meeshiisa isku adkeeyo, marka uusan dadka fiirin, waxay noqonaysaa dana shaksiya in dadka iyo dalka loo baabi'iyo. Waxaan annaga mar walba u tanaasulaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shaqo la qabanaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay qaran inuuna dumin dambe. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Madaxweyne Farmaajo sida uu noo soo dhoweeyey ee sharaf kale. Mahad celin weyn oo ballaaranaan ka bixinayaa. Ummadda reer Hiiraan oo dhanna waa u sheegayaa in si sharaf leh oo maamuus leh oo Soomaalinimo leh naloo soo dhoweeyey. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha weli waxba kama hayno, laakiin markaan is aragno ayuu wadahadalku noo bilaaban doonaa. Farmaajo waxaan ugu nimid oo reer Hiiraan ah waa noo dhammeeyey, wixii qabyo ana waa la dhammaystiraa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka.
Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.